Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha ICT-ga Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Muddadaasi 2da maalmood ee uu socday shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland ayaa lagu gorfeeyey haba adeegsiga casriga ah ee dhanka IT-ga. Gabagabadiina, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo shirweynahaasi soo xidhay, ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray muddadaasi 2da maalmooda halkaasi ka akhriyey.
Idinkoo muddo 2 maalmooda halkan si mug leh shirka uga qayb galay, hadday noqoto shirkadaha, hadday noqoto aqoon-yahankii kale ee qodobada iyo doodaha halkan aynu ka dhegaystaynay, dhallinyarta iyaguna si xamaasad leh uga qayb galay shirka, aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasaarad ahaan noo farxad in shirku ku qabsoomay wakhtigii aan ugu talagalnay kal hore oo la asteeyey in uu ku hirgalay, si nabadana inoogu dhacay. Ilaah baa mahad leh, idinkuna waad qurxiseen. Si aad arkayseen, doodihii iyo sidoo kale bandhigyadii la sameynayey, cilmi baadhisihii lasoo bandhigay iyo qoraalladii cilmiga ku fadhiyey halkan ee ka hadlayey in loo adeegsado teknolojiyadda in la helo kaabayaal waara, oo runaantii qodobo waaweyn meesha laga soo saaray, laguna soo wasaaradda ku soo saari doonto buug ka hadlaya qodobada. Waxay ahaayeen qaar tusaya sida baahi loogu qabo in kor loo qaado kaabayaasha teknolojiyadda oo dhammaanteen aynu arkaynay qiimahay leedahay. Marka mar kale waa idiin mahadnaqayaa. Sanadka dambena insha Allah waynu isugu iman doonaa. Sanadka shanaad wuxuu ahaa sanad tusayay in shirku noqdo shir joogta oo maaragtay lagu soo talagalo. Sanadkan waxaa dheeraa ajaanib baa inagala soo qayb galay, shirkado dibadda ka yimid. Waxaa kale iyaguna jiray dad Somaliland u dhashay oo dibadda ka shaqeeya oo iyaguna ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inuu halkaa ka sii socdo oo shirkan waanu noqon mid uun Somaliland ku kooban ee uu noqdo mid gobolkan Geeska Afrika ee haga isla markaana hogaamiya horumarka tiknolojiyadda. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan shirkadihii maalgeliyey ee wasaaradda kala shaqeeyey. Sidoo kalena qaybta carwadu si fiican bay u socotay. Ku raagi maayo, waa mahadnaqun bay ahayd kelmaddani. Website buu shirku leeyahay. Websitekaasi wuxuu noqon doonaa mid mar walba jooga. Ciddii markaa haysa talo iyo tusaale, websiteka laftigiisa way ku soo gudbin karaysaa. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana waxaan doonaa akhriyo warmurtiyeedka halkaa inooga muuqda oo ka kooban qodobadii 2da maalmood laga doodayey oo lasoo ururiyey. Warmurtiyeedku markaa wuxuu odhanayaa: madashu waxay ku boorinaysaa golayaasha sharci dejinta inay dedejiyaan ansixinta xeerka ammaanka iyo xeerka ammaanka iyo xeerka dembiyada teknolojiyadda, cybercrime, Cyber Security and Cybercrime Act, sidoo kalena xeerka ilaalinta xogta, Data Protection Act, oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen una gudbaya golaha wakiilada. Madashu waxa ay bogaadisay kaalinta wasaaradda ee isku xidhka daneeyaasha teknolojiyadda oo aataynu maanta halkan u joogno. Madashu waxay ku baaqday in dowladda iyo sharaa'iga madaxa bannaani ay maalgashadaan kaabayaasha tiknolojiyadda ee aasaaska u ah horumarinta tiknolojiyadda dalka. Madashu waxa ay ku baaqday in horumarinta xirfadaha tiknolojiyadda ee dhallinyarada ay iska kaashadaan dowladda iyo sharaa'iga gaarka ahi. Madashu waxay soo dhaweysay furitaanka xarunta ilaalinta xogta, Cyber Security Center, oo ay wasaaraddu Iminka hirgelisay, horena ugula ballan qaaday shirka afraad ee ka dhacay Boorama. Madashu waxaa isla garatay in Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu ay diyaariso qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo aqoonta la xidhiidha teknolojiyadda casriga ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo digital literacy. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu waa inay horumariso xarunta qaran ee xogta elektroniga, National Data Center, iyo shabakadda gaarka ee dowladda, Government Security Network. Ugu dambeynna, madashu waxay soo jeedinaysaa in la hormariyo xadhigga fiberka, lana gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka aanu imika gaadhin, maadaama oo uu u yahay lafdhabar. Waxaa laga yaaba waxaan ka tegey qodobka saddexaad oo ahaa in madashu ay dhiiri gelinayso wadaagidga kaabayaasha isgaadhsiinta, ama waxaa la yidhaha infrastructure sharing, oo ka soo baxay doodihii inay aada u yar tahay. Shirkadaheenii waaweynaa way joogaan, wax badan bay haddii ay wadaagaan kharashna hoos u dhigi karaan, horumarka dalkana wax badan ka fududaynaya. Ugu dambayntii, waxaad leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sanadka sanadkiisa, insha Allah, bishii sideedaad ee soo socota in shirka lixaadna qaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa dulqaadkii iyo saacadaha dheerayn meesha fadhinay iyo sidii aad ugu dhabar adeegteen. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.